Xarunta caafimaadka ee Toosiye Physiotherapy ee magaalada Burco oo ah xarun caafimaad oo casriya, isla markaasna ah xarun caafimaad oo bixisa jimicsiga caafimaad ee loo yaqaano physiotherapy-ga, waxay xaruntani caafimaad ee Toosiye ay ku guulaysatay inay daweyso dadweyne tiro badan oo ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaas oo la jiifay xanuunka faaliga. Xarunta caafimaad ee Toosiye Physiotherapy ee magaalada Burco oo ah goob caafimaad ay yaalaan dhammaanba qalabkii loogu talagalay physiotherapy-ga, waxaa xaruntaasi caafimaad dadka bukaanjiifka ku daweysa Dhakhtarad Muune Cabdilaahi Xaashi oo ah dhakhtarad aqoon iyo waayo aragnimo durugsan u leh daweynta iyo la tacaalidda xanuunka faaliga. Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, Farxaan Carab iyo Cabdi Xasan oo ka mid ah waxgaradka magaalada Burco ayaa ka mid ahaa dadka lagu dabiibay laguna daweeyey xarunta caafimaad ee Toosiye Physiotherapy ee magaalada Burco, waxaanay dhammaantood tilmaameen inay ku caafimaadeen xaruntani caafimaad ee Toosiye.
Jooga xarunta Toosiye Physiotherapy and Clinic oo ah xarun lagu dabiibo dadka murqaha iyo lafaha wax ka qaba, qalab badan iyo adeeg aada u badanna la keenay. Aniguna alxamdulilah aad baan u caafimaad qabay, laakiin garabka xoogaa iga soo gaadheen. 2 wiig ba halkan ayaa laygu dabiibayey. Waxaan kala kulmay tiam aada iyo aada u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan iyo qalab aada u tayo badan oo kala duwan, oo waxaan la kulmay dad badan oo Alla subxaanahu watacaala Ilaahay ku caafiyey xaalado culusa, kuwaan soconayn, kuwo faalig qaba, oo sidaa ay magaca ugu bixiyeen Toosiye, Ilaahay toosiyaha ka dhigay, Ilaahay ku toosiyey oo xaaladoodu isbedeshay. Burcay ku taallaa, Afgooye. Tiimka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Anaa jeclaysa maanta kelmaddan inaan u duubo. Afgooye ku taallaa, waa Toosiye Physiotherapy, magaalada Burco. Tiimka aad baan uga mahad celinaynaa. Qalab cusub baa intaa yimaado lagu soo kordhiyaa, adeeg fiican, qalab wanaagsan. Allah barakeeyo baan leenahay. Jazakum Allahu khayra. Wixii adeegoodan u baahanna insha Allahu tacala waa kula taleyn inay ka faa'idaystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalim, amaa bacd. Anigoo buka ayaa waxaa lay keenay Hospital Toosiye oo ay haysato Doctoresa Muna Cabdullaahi. Afar qof baa hareeraha hayay, i kicinayey. Markaasaa lay hordhigay Doctor Muna, lay hordhigay oo Toosiye joogta oo maamulka meesha ah. Kabacdina tala iyo tilmaam bay siisay Toosiye ah oo muddo ah bil. Tiina waan qaatay. 10 cisho markaan ku jiray, mashiinadii neerfayaasha dhaqaajinayey iyo kuwii xididada dhaqaajinayey iyo kuwii muruqyada dhaqaajinayey iyo kuwii masaajinka ahaa ayaa laygu xidhay. 10 cisho gudahood baan ku istaagay. 10 cisho gudahood ayaan ku istaagay. Kabacdina dawanigaa taagan maanta. Keligay baa socdaa, keligay ayaa socdaa, cidi ima wado. Maalin walbana afar qof oo aan saddexna aan dhalay, midna aan abti u ahay, ayaa labadaa garab hayay markii Toosiye lay keenay. Dee maantana wanigaas waan dhaqaaqayaa, waan soconayaa ee bal halkaa ka daawada.
Isbeddel baan ka helay halkan. Waa Hargeysana way ka furan tahay qeybteeda kale. Qeybtaa Hargeysaan ka horeeyey. Dhakhtarkan markii hore tegay waxay yidhaaheen jidhkii iyo lafaha isdhex galay. Anoo dhaqaaqila baan tegay halkaa. Halkan dawo Ilaahay ogyahay baan ka helay, dawadaas oo ah duugis, qaab kale oo dee marba si loo bedelayo. Meeshuna waa toostoosiya, waxbay toosisoo hagaajisaa. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha, eega oo kanaad ku ordaysaan kanaa ka muhiimsan, kan ayaa ka muhiimsan, waayo waxaan ka helay wix inanka aanu sidaa u isu wada qubacanayna, isu haysanay. Mar qurun baa sidaa la yidhi oo sidaa la yidhi o alaab iyo mashiina iyo iraab. Iraab maaha, waa qalab Laysku waxeeyo oo laysku duugduugo. Marka waxaan leeyahay, iisha ku haya oo dhegta ku haya oo gacanta ku haya oo carabka ku haya, oo waa meel Ilaahay inoo sikhiray. Insha Allahu anigu naftaydan ka warramaya si aala waxa dawo kasta cunay, dhakhtar kasta u tegay, mid waliba waxba maayo, laakiin dawadii halkanaan ka helaya, kana helay intay hadhana iyaga ii dhamaynay. Saasaan idiin sheegaya, waan idiin soo ducaynayaa.
Ugu dambeyntii, tan iyo wakhtigii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga asaasay xaruntani caafimaad ee Toosiye Physiotherapy, waxay wax badan ka beddeshay adeegii dhanka caafimaad ee guud ahaanba gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.